Bismillaah. Salaan guud ummadda Soomaaliyeed. Laba arrin oo yaryar oo gaagaaban baan maanta isleeyahay aad fasaxa ku qaadatid inaan wax ka idhaahdo. Arrinka SSC, garaadada Xamar tegey iyo xukuumadda Xasan Sheekh, arrimaha ilaa soo faar laga soo sheegayo, dagaalka gobolka Togdheer ama Burco hawdkeeda ee labada beelood ee laysku xuuqinayo, labadaasun baan in yar wax ka odhanaya. Aan horraysiiyo arrinka Togdheer. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaa jiray deegaan dad waqooyiga ka yimi intay isku soo dileen laba beelood oo walaalaa, magacoodana la yidhaahdo Aadan Ciise iyo Maxamed Ciise, ayaa isi soo dilay. Suldaankii beesha la yidhaahdo Habar Yoonis oo hawdka degan ama Burco ayay qola u timi. Waxay idhaahdeen, waxaanu doonaynaa nabadgelyo iyo inaadna dejiso oo aad nagu dejiso deegaankan, oggolaanshiyo. Wuu ku dejiyey. Muddo dheer bay qaadatay. Ninkiina Laxoos la odhan jiray ee golaha sare kacaanka ka midka ahaa ayaa yimi. Wuxuu damcay inuu deegaan uga sameeyo meesha la yidhaahdo hawdka Burco. Cuqaashii halkaa joogtay waa isqabsadeen. Waxay dhahaan, dadkani marti bay halkan ku ahaayeen, inay guurayaan baan u filaynay, dadkan deegaanka dad baa deggan. Waa laga diiday, uu ka noqday. Waxaa yimi ina Cigaal. Ina Cigaal wuxuu damcay, waxay ka soo geli jireen inay deegaan ka ahaayeen meesha la yidhaahdo Sheekh ayay Tog Dheer ku ahaayeen deegaan oo ay doorashada ka soo geli jireen. Ina Cigaal wuxuu jaray degmadii Sheekh oo bilaa sharci ku jaray, isagaan cid kala tashanin. Wuxuu raaciyey Berbera. Berbera ayuu u jaray. Berberana Hargeysay hoos iman jirtay, laakiin gobol aan ilaa maanta sharci ahayn ayuu beeshiisa u sameeyey. Waa qodob. Qodobka labaad, ina Cigaal wuxuu sameeyey, 10 sannadood baa la yidhi dagaal baa ku dhacay xun, 10 sannadood dekedda ha haystaan reerka la yidhaahdo Ciise Muuse. Waa ay diideen. 10kii sannadood markay dhammaadeen in ummaddii waqooyiga deganayd ama Soomaaliyeed la yeelato, annagaale bay idhaahdeen, sidii bay ku haystaan. Haddaba markaynu idhaahno gobolka Togdheer deegaan kuma laha maanta, deegaan maanta kuma leh Maxamed Ciise reerka la yidhaahdo oo gala Habar Awal gala. Waxaa timi inay damceen inay dhul samaystaan iyo deegaamo. Muran baa ka hor yimi, dagaal baabay iclaamiyeen, iyadoo ay dabada ka riixayaan kornayladii ina Kaahin, Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal, saddexdaa nin oo ah raggii dagaalkii 94kii riday ee saddexda sannadood ee dhowdhow socday ayaa maanta waqooyi haysta. Waxay dabceen maantana inay soo celiyaan arrinkii. Waa qodob. Waxaan leeyahay maanta dadka Togdheer deggan murankaa yimi waxaan ugu garnaqayaa si cadaalada ragga Hargeysa laga soo diray uu soo diray Muuse Biixi ee dabka shidayow, haddaad doonaysaan 94 dagaalkii aad rideen inay nagu soo ceshataan, rida. Dadku waa idin ogyahay. Gacan ku dhiigle marnaba ma maydhanto gacantiisu. Gacan ku dhiigle ma maydhanto. Qof dagaal galay oo dhiig muslin galay oo dhiig Soomaaliyeed galay gacantiisu ma nadiifowdo. Iskaga soo ceshada. Waa qodob. Dadka deegaankaa deganna waxaan leeyahay, ee deegaankooda loogu yimi ee lagu haysto, waxaan leeyahay ragga ka yimi Muuse Biixi iyo saldanadiisu waddo ee Togdheer yimiyow ee suldaanka sheeganayo, suldaan uma tihdin dadkan. Dadkan deegaankan dad baa iska leh, cuqaal baa xukuntaa. Ragga laga soo shiidaaliya Hargeyso iskaga baxa, iskaga baxa Burco. Intaas gaaban baan kula talinayaa. Deegaan lama helo, dad waa la helaa. Muuse Biixi haddii uu dad deegaankiisa, reerkiisa deegaan la doonayo, waxaan odhan lahaa galbeed uga samee iyo Gabiley agteeda. Taasi waa intaasaan kusoo gaabinaya. Haddaanu soo noqdo SSC iyo garaadada maanta Xamar tegey, waxay u tageen saddex qodob oo ay saddexdaba xaq u leeyihiin. Waa qodobka koowaad, qarankii Soomaaliyeed markii uu burburay, deegaan walba beeshii degganayd, Ilaahay baa qabiilkii naga dhigay.
Beeshii degganayd ayaa ku noqoto qabsatay. Qaran Soomaaliyeedna ilaa maanta ma soconin oo ma gaadhin. Beeshii baa haysata, ama maamul goboleed ha ku darsadaan ama iyagu ha u samaystaane. Deegaanka keliya ee maanta lagu haysto dadkii degganaa, weliba la leeyahay gardarra aawadeed Ingiriis baana siiyey oo annaga nagu yidhi Ingiriis idinkaa iska leho, idinkaa ka wakiilo, dadka deegaanka degan iyagu shaqo kuma leh. Kuwa sidaa ku doodaya ee ku doodaya aflagaadadii ugu weynayd iyo dulmigii ugu weynaayoo odhanaya "Dhulma guure, dad baa guuraa", waa kelmad aynan dictionary-ga ku arag intaynu soo jiray. Gardarrooyinkaa iyo xaqdarrooyinkaa socda ee weliba loo raaciyey xabad ka guura. Waxay u tageen marka ugu horraysa deegaankan inay iyagu xaq u leeyihiin, cidday doonaanna ay kula shuraakoobayaan ilaa inta qaran Soomaaliyeed oo isu yimaado lagu heshiiyo ama maamul goboleed ay kaga mid noqdaan. Waxay sidaan calankii Soomaaliya. Calanka Soomaaliya cid marti ugama aha, Xamar marti ugama aha, cidnaba marti ugama aha, iyagaa leh. Waa qodob. Way diideen go'itaan, yaa ku qasbi karaa? Waa qodobka labaad. Dowladda Xasan Sheekh waxaanu leenahay qodobkii 1960 heshiiskii dhacay waxaa ka dambeysay 1961 doorashadii dadka constitutionka loo codaynayay. Codayntii bay ku rideen, sharcigaasaa yaalla. Sharci ka dambeeyey oo Hargeysa looga sameeyey oo heshiis noqon kara ma jiro, waaba illegal weeye. Ilaa iyo kii 1961 loo qaaday, vote-ka loo qaaday, Soomaaliya u qaaday, ilaa kaa lagu kala baxo, kii baa yaalla. Haddaba annagu qoladayda asana waanu jebinay kaa, annagu maanu ixtiraamin kaas, cidna waxba kamaanu weydiinay, waxaanu nidhi waanu goosannay. Iyagu sharcigii bay ku taagan yihiin oo dowladda Xasan Sheekh baan la hadlayaa, sharcigii markaasay ku taagan yihiin oo waa qodob kale ay xaq u leeyihiin. Waa qodobka saddexaad. Baarlamaankooda waxaa lagu soo doortaa Puntland oo ka tirsan dowladda federaalka ayaa baarlamaanka maanta Muqdisho fadhiya Xasan Sheikh doortay, waxaa lagu soo doortay Garowe. Garan maayo meenta maanta waxaan maqlaya la leeyahay Hargeysa isu xidhnaada, waydin wada hadal siinaynaa, iyo Hargeysa waqooyi baa mar baa noo wada timaadeen, 60kii baa noo wada timaadeen. Waxa waan maqlayaa haddii ay dhab tahay oo ay dhabowdo, waxaan ka leeyahay marka ugu horraysa intaanay dhaboobin Xasan Sheikh oo ka noqo iyo dowladdeeda hadday jirto weeye. Madaxweynaha waxba odhan mayno qaranka, laakiin waxaan leenahay qodobkaas ma qabtaa? Maya, ma qabto, ma qabto. Sababta aanu ku qabanay waxa weeye sharcigii aynu wada dhigannay 60kii, 61kiina aynu sharci garaysanay, constitutionkii kaasay ku socdaan, kaasay xaq ugu leeyihiin. Beel goosatay oo sharcigaa ixtiraami weyday iyagoo ma qusayso. Waa qodob. Qodobka labaadna, baarlamaanka ku doortay Puntland bay ka soo baxeen. Puntlandna qaranka Soomaaliyeed buu ka tirsan yahay iyo dowladda federaalka. Taasna xaq looguma laha oo awalba kamay tirsanayn. Marka la yidhaahdo qaranka, qarannimada Soomaaliyeed, marnaba Hargeysa kamay tirsanayn. Taana ixtiraam baanu leenahay dowladda Soomaaliya. Maxay xaq u leeyihiin? Waxay xaq u leeyihiin beel beel haysan kartaa ma jirto. Ingiriisna beel uu siiyo dhul dad leeyahay ma jirto. Xad wax la yidhaahdana ma jiro oo 1959 baanu qaadnay xadka, markii calankii Muqdisho ee ka taagnaa meesha la yidhaahdo Fiisha Gubeerna ka taagnaa ee xidigta cad ee calanka buluugga ah ee la yidhaaho calanka Soomaaliyeed ka taagnaa ee UN-ta uu ka taagnaa, calanka Talyaaniguna barbar sugnaa oo ah macallimiintii kumeelgaadhka ahayd iyo UN-too xukuntay, saddexdaasaa isbarbar taagnaa calan. Calankaa waxaanu ka soo qaadanay 1959 baa naloo soo oggolaaday oo guddidayadii tagtay Xamar ay soo qaaday, kaasaanu ku xorownay. Marka aan maqlayo waxay leeyihiin waa noo wada timaadeen. Horta marka ugu horraysa annagu cid umaanu iman. Reer waqooyi umay imanin koonfur, marti ugamay noqonin, shuruudana idinkumaanu xidhino, maanu idin odhanin dan reer waqooyi nahay maxaana siinaysaan walaalayaal, idinmaanu odhan. Without shuruud in gumaysigu kaco oo Soomaali wax wada yeelato, caasimadduna Muqdisho noqoto. Ma waxa u haystaan inaanu koonfur isu soo dhiibnay haddaan reer waqooyi nahay? Ma waxa u haystaan annagoo wada soconna inaan isu soo dhiibno, isu dhiibnay Muqdisho? Maya.
Maya, caasimaddeennu ku heshiinay inay Muqdisho noo noqoto. Waxaanaynu ku heshiinay innagoo Soomaali ah oo siman oo beela ah, beelo ah, inaynu wax wada qaybsanno oo aynu kow ka bilaabno, zero ka bilaabno. 1950 wixii aa yeelateen ee dowladdii daakhiliyadda ahayd, shuruucda miyay inoogu jirtaa aan idinku soo biiray? Miyaanu marti idinku noqonay constitutionkii dowladdii kumeelgaadhka ee daakhiliyadda ahayd ee Itaaliya della Soomaaliya? Miyaa shuruuc ay leedahay aynu ku heshiinaanu marti idinku noqonay? Maya. Maalin walba waxaan maqlaa markaa nugu soo biirteen. Yaanu ku soo biirray? Caasimaddu way inaga dhaxaysaa. Yaanu ku soo biirray? Aflagaadada ha la joojiyo. Dadka qaab fikirkaa leh eele waa nugu soo biirteenoo marti baa noogu tihi. Yaa marti ah? Ma caasimaddii aynu ku heshiinay oo maanta la rari karaan, Ceerigaabo la geyn karo ama baashii la geyn karaabaa nagu leedihi marti baa ku tihin? Yaa shuruud idinku xidhay ee idyini nasiiya wax? Waar miyaynaan zero ka wada bilaabin oo aynaan odhan sharcigii gumaysiga waa laabnay, haddaynu mid wada bilaabanayna? Miyaanay awal arrinku ahayn sidaa? Yaa idinku sheekeeyey dhallinyaraday? Waxaan idinku sheekeeyey sidaa aawadeed waxaannu ahayn beelo ayaannu ahayn 1960. Beelihii ayaa maxay tay ku heshiiyey in Soomaali la wada sameeyo. Koonfurina beelay ahayd. Sharcigii Talyaani maxaa UN-ta ee kumeelgaadhka ahaa waa la tuuray, zero baynu ka wada bilownay. Sidaa ma ahayn? Bal reerka reer ka xiga iyo reerka reer tuurta ku sita isweydiiya. Midda labaad, annagu haddaan nahay dadka la yidhaahda ama dad qolooyinka la yidhahda Isaaq, anugu waxaan ahay dadka la yidhaahdo Sheekh Isxaaq, qaarna Iidoor u yaqaanaan. Ma annagaa cid ka wakiil ahayn? Ma annagaa wakiilu ahayn beelaha kale oo tuurta ku sidanay, mise waannu wada soconno, waxaannu ku heshiinay baanu ku wada soconnay? Haddii aannu annagu wakiil ka ahayn oo Ingiriis wakiil ka ahaynoo annagu tuurta ku soo qaadanoo koonfur la nimay oo u saxeexnay oo mas-uul ka ahayn, waynu ka wada hadli karnaa. Haddaannu dad ku heshiiyey oo laba xisbi xitaa kala lahaa xisbiyo oo ku heshiiyey USB iyo SNL oo cid weliba ku jirtay iyo xisbigii uu watay ninka la yidhaahdo Michael Mariano, haddaannu sidaa ahayn oo dad beela ah oo aan isxukumine Ingiriis wada haysta ahayn, ninka maanta ku qasbi kara cid baa kaa wakiila waayo? Yaa odhan kara maanta Hargeysa intii kale ka wakiila ama beesha Sheekh Isxaaqiisamka iyaga? Yaa odhan karaa qodobkaana ku xidhi karaa? Waa in la isweydiiyo. Dowladda federaalku ahayd maalintii ugu horraysaba inay ugu dhawaaqdaba ahayd maamulkooda, waayo wax allaaliya waxay maanta Hargeysa ugu haysay leedahay Hargeysaan wada hadal siinaynaa maanu garan dee. Yaa garanaya ummadda Soomaaliyeed? Bal qof garanayo halkaa ku soo qor hadday dhacday weeye. U malayn maayo madaxweynuhu isagoo miyir qaba oo qarankii mas-uulka ah inuu ku odhan karo Hargeysaan idin wada hadal siinaya. Nabaddu waa wax kale. Cuqaal buu soo diri karaa, UN-tu u yeedhi karaa, siduu military buu kala dhex dhigi karaa hadduu awood u leeyahay. Laakiin Hargeysaan idin wada hadal siinayaa oo waa noo wada timaadeen iyo idinkoo wada socda noo kaala, yaanu u imanaynaa? Yaanu u imanaynaa ayaa leedihiin noo wada kaalaya? Who are you? Ma caasimadaanu marti ku nahay oo aa marti nooga dhigteen? Ma koonfur baana leedihiin annagaa leh oo marti baa noogu tihiin oo waa nagu soo biirteen oo ardaa baan idinku soo dhownay, saasaana leedihiin? Yaa caqligaa qaba iyo maskaxdaa qaba? Noo wada kaalaya, waa wada socoteen, maxaa uga jeedaan? Maxaa uga jeedaan? Ma beel baanu u nimaan marti ugu nahay koonfur, mise reero Soomaaliyeed oo siman oo nala siman oo nala mid ah oo maxay ahaytoy wala siman ayaannu dalka aynu wax wada yeelannay? Bal yaa ka jawaabaya ummadda Soomaaliyeed ee caqli iyo cilmi iigaga jawaabi kara iyo taariikh keliya? Intaasaanu u baahannahay. How war ma beel baannu ugu nahay Muqdisho iyo koonfur iyo qaranka Soomaaliyeed marti ugu nahay? Ma beel baa beel ka mas-uul ahayd oo u saxeexday qarannimadii laysku raacay? Sidee ugu tidhaahdaan Harti isi soo raaca annaga nagu tidhaahdaan? Yaa mas-uul nooga dhigay? Waar waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed caqligaa qabta. Dad badan baa igula dooda, dad badan baa habeen iyo maalin arrinkan igula dooda oo dadka Soomaaliyeed koonfur degana oo caqliga laga xaday, cilmina u lahayn. Caqligu ha soo noqdo. Haddii ay sidaa tahayna, Reer reer marti uguma ahay qarankaynu wada leenahay, reer walowba intaada qaado. Hadday qaar maxay tahay reer Banaadir sidan aaminsan yihiin, maamul goboleed ka dhigtaa, inagu kala kaxeeya. Haddii maanta la yidhaahdo reer Sool Hargeysa idinka mas-uula, haddii la yidhaahdo, macnaheedu oo shalay 60kii idinka wakiilahayd haddii la yidhaahdo oo mas-uul idinka ah, macnaheedu koonfurna cid baa annaga mas-uul nooga marti baanu ku nahay. Sidaa haddaa u dhigaysaan, inagu kala kaxeeya. Haddii qarannimadii Soomaaliyeed ee beeluhu ku heshiiyeenna, beel waliba xaqeeday ku leedahay. Ilaahow Gabooye ha noqoto, cidday doonto ha noqoto, dig iyo Midhifle ha noqoto, reer kasta, boqolaalka reer, 60ka reer ee deggan ee kala qabiilooyinkaabaa ku heshiiyey inay qaranka Soomaaliyeed wada dhistaan. Ninka isi siinaya, ninka isxigsiinayo, aday kuu taal. Waata halkaa maanta ina gaadhsiisay caqli xumada iyo maskax xumada qabyaaladdu. Midda kale waxaan ku gebagabaynayaa ninka waxaan rag badan igu yidhaahdeen, niyo reer waqooyigina waa laydin xumeeyey. Reer waqooyi lama xumaynin, dowladdii Siyaad Barre way idin xumaysay. No, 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 dowladdii Siyaad Barre annagoo la yidhaahdo Isaaqa, dadka la yidhahdo ama Sheekh Isxaaqa, waan la dagaalano, jabhad baanu samaysanay, iyana wayna laysay, si xun bay noo laysay. Yes, dad shiciba bay laysay, way duqaysay. Yaa xaal naga siinaya? Maxamed Siyaad Barre teg, annagaa ka tirsanayn, beel kasta oo Soomaaliyeed baa ciidankaa ka tirsanayd iyo madaxda wasiiradayada ayaa ka tirsanay oo amarka qaar bixinayeen, ciidamada ayaanu ku jirnay. Yaa xaal naga siinaya maanta? Apologize naga siinaya, mag naga siinaya? Siyaad Barre dhimay. Kuwii ka tirsanaa ee 90gii ay la dhacday Maxamed Siyaad Barre ayaa maanta xukuma haggan ee annaga ahaa iyo doorka ahaa. Yaa naga siinaya xaq? Yaa Majeerteen u celinaya xaq markii la leynayay? Yaa markii dambe Muqdisho dowladdu ay leynaysay yaa ma ka siinaya oo haystaan? Yes, haddii aad naloo celinayo laleeya waa la xumeeyey dadka, annagoo beeloo SNM dee nala hadla. Dowladda Soomaaliyeeday nala hadla dee, annaga nala hadla. Reer Awdal Soomaali bay doonayaan, sidoodaa loola hadlaya. Waa dowladda ka wakiilka ah ee joogta Muqdisho. Reer Awdal toos ula hadla. Qarannimada hadday doonayaan, toos baanay xaq u leeyihiin inay ku biiraan qaranka Soomaaliyeed. Hadday doonayaanna goonidooda isu taagaan. Laakiin maanta reer reer xukumaya iyo reer reer tuurta ku qaadan karaa ma jiro. Waxaa timi meesha waxa la yidhahdee heshiis baa ku heshiiseen waqooyi. Goormaanu ku heshiinay? War Harti miyaanay saddex goor oo ina galayd, Allah yarxame, ee ugu dambeeyey miyaanay odhan inaan wax wada yeelanno, social contract? Saddexda goorma miyaanaan diidin? Garaad Cabdiqani miyaanaan ka diidin oo odhan iska taga in Cigaal, waxba ma wada lihine, ma yeelayno waxaynu wada yeelanno? Heshiis bulsho ma ka diidnay? Yes dhahdee, ha dhaha. Ninkii yaraaye maxay tahay SSC watay ee wasiirka noqday, Xagla Toosiyey, dadkii la socday miyaanaan ka diidin? Heshiiskii Daahir Riyaale uu la soo garay markii Sool la geenayey inaan wax wada yeelanno, social contract wada gelayno, miyaan laga diidin? Aanaan diidin annagu. Reer Awdal intay soo shireen ilaa ugaaskoodu oo uu soo saxeexay miyaanay noo iman oo odhan maxaynu wada leenahay, maxaynu kala leenahay, maxaanu ku leenahay meesha? Ma ninka guulwadaha noo magacawdaan ee seedigiina ama aad dhasheen ee abtiga u tihiin inaad shaqo siisaan baanu ku yeelanay meesha, aanu wada yeelanno, waxna kala qoray, miyaanaa diidin? Yaa odhanaya waqooyow idinkaa wax wada leh? Yaa wax wada leh? Miyaana anagu diida annagoo SNMta deegaankii SNM miyaana ka diidin intaba inaan wax wada yeelanno? Kuma odhanaya waxbaa wada leedin maanta. Waar yaa odhanaya? Aad baan uga xumahay. Yacni aniga ninka noogu hiilinaya SNMow iyo dowladdii Siyaad Barraa idin duqaysow, annagu ma doonayna cadaalad darre inaad noogu hiiliso. Ma ogolin cadaalad darro, cuqubo ma ogolin inaan dad ku haysanno, inaan dad Soomaaliyeed deegaankooda degan qasab baa nagula go'aysaan iyo qasab baan idinku xukumaynaa iyo qasab baa maxay ahayd, waxna nalama yeelanaysaan, waxna nalama yeelanaysaan, laakiin waan idin haysanaynaa. Yaa aaminsan sidaa? Qofka aaminsanow, xaqdarre anigu ninna kama ogolin inaan noogu heliyo. Adeerkay baanan xaqdarre ku raacaynin. Ninka shalay aaminsanaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre inay xaqdarre nagu samayso ee maanta le xaqdarraan idinku sambooraya, kumaa tahay? Annagaa kaa diidno, Burco ka nimi. Nin kale qabiil ahaan baan idinku sambooraya ama deegaan ahaanoo Siyaad Barre idin xumeeyo, xaqdarre maanta annaguna inaannu qaar duqayno, xasab ku haysanno iyo xoog, taasi qaran Soomaaliyeed aanu saxeexnay in la israaca bay ahayd oo aanu ka go'ayno. Laakiin maanta ma sharci baa? Somaliland go'itaankeedu ma sharci baa? Iska daa gobol kale oo qarankii doonayo. Waar bal waxaan yaa ka jawaabaya? Halkaa ku soo qor ninkii ka jawaabi karo. Kii kalowna Support SSC Awdal, aniga oo doonaya midnimadii Hargeysa. Sow maaha Hargeysi iyo maxay atay intii raacsan go'itaankee doonaysay go'itaan, halkooda ha joogaan. Ummadda wixii kalena ee qarannimada Soomaaliyeedna ha israacaan, ha israacaan. Annana maamul goboleed baanu leenahay, ama waanu ku soo biiri ama halkaasaannu ku xidhnaan. Jeelkaa yare dusha ka qaawana, kolba mid baannu u xidhnaan, kolba qoys ayaannu quudin doonnaa oo waxa yare cashuurtaa siin doonnaa iyo inay ciidda iibiyaan iyo dhagxanta. Annagu kolba qoysaannu u xidhnaanno. Dadka kaloo iska taga, idinku isugu kaaya taga, annaga isaga kaaya taga, ama 94 baannu iskula noqon oo qolunbaa qabsanoo ku soo biiri qaranka, ama halka iyagaasaannu ku basbeeliyey. Waxaan leeyahay dadka kalow, fanta shiruu fil ardi. Waanan salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Gaadhsiiya dadka intiinaasi waxa shuurci ah, wixii aan maxay ahaytoy Soomaali diid ahayn ee qarannimo diid ahayn ee maxay ahaytoy cuqubo iyo cadaalad darro iyo dulmi inay ku noolaato dadka ku haysowna waxba ha sheergaraynina. Intii kalena dadka gaadhsiiya. Waanan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatu.